Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo guddiga maalintii ugu dambeysay shirka lagu magacaabay maanta waxay gaadheen magaalada Boosaaso. Halkaas waxay kula kulmeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxayna ka wada hadleen arrinka magaalada Ceerigaabo iyo dhulkaa la haysto iyo beesha Warsangeli siday ay magaalada ugu noqon lahaayeen xoog iyo xeelad mid ay noqotaba. Suldaanka oo tuuto xidhay, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, gurigiisina lagu qortay gabadha la dhihi jiray Nuura Afcad ee beesha Habar Jeclo u dhalatay magaceeda lagu qoray, oo aada arrinkaa ay beesha Warsangeli ooga xumaadeen. Maanta asaga iyo guddigiisii uu hogaaminayo oo shirkii ugu dambeeyey ee go-aanka lagu gaadhay lagu magacaabay magaalada Boosaaso ayay tageen. Siciid Cabdulaahi Deni ayay shir la yeesheen. Maxay ka wada hadleen ayaga Siciid? Siciid waxay u sheegeen arrinka magaalada Ceerigaabo iyo in ay ka helaan beesha Harti, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland, in ay garab istaag ay ka helaan. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu u ballan qaaday in uu garab istaagi doono, hub iyo ciidanba uu ku taageeri doono, walow Puntland hadda ay dagaal ku jirto oo kooxda Daacish ay dagaal kula jiraan. Sidoo kale maanta waxaad arkayseen dad shacaba oo u dhashay beesha Isaaq kana barakacay magaalada Ceerigaabo in ay duleedka magaalada ay ku rafaadsan yihiin oo oon iyo gaajo iyo dhibaato fara badan ay ka sheeganayaan oo magaalada duleedkeeda ay ku silacsan yihiin. Waxaana u gudbinay ummadda Soomaaliyeed in la joojiyo dagaalkaas oo dadku nabad ay aadaan. Gebi ahaanba muuqaalkeena qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa, daawadayaal, soo dhowaada. Haddii aan dib ugu laabanno ama aan ku bilowno kulankii maanta dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli ee fadhigiisu u ahaa magaalada Ceerigaabo, guryihiisina la qaatay, maanta magaalada Boosaaso shir weyn ayaa halkaa ka dhacay. Shirka waxaa u dhexeeya guddi amni oo la magacaabay shirkii ugu dambeeyey una dhashay beelaha Warsangeli, uuna hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli. Xagaag. Sidoo kale halkaa waxay kula kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo golo kale oo wasiira iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland. Waxaa la gurfeeyey oo laga wada hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo qaabka dadku guryahooda ay ugu noqon lahaayeen. Waxaana madaxweynaha loo sheegay in caruurtii ay dhaxan dilayso, dhul baadiyaana ay joogaan oo ay halkaa ku rafaadsan yihiin oo dadkii soo barakaceen, walow waxbana aysan iska duubin ayagu, ciyaalna aysan soo bandhigin, jabkoodii wixii soo gaadhayna ay iska qarsan hayaan, oo sida maanta reerka Isaaq ahaa maatidiisu ay u qayliyeen loo soo bandhigay aysan u qaylin oo iska qarsanayaan. Haddanana dhibaato way jirtaa oo dad barakacay, waad garanaysaa, guryahoodii ka cararay oo hantidoodii la qaatay in ay rafaadsan yihiin, laakiin jabkooda way iska qarsanayaan. Hagaag. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la hordhigay laba qodob oo kala ah: kow, in Siciid uu garab istaag u muujiyo beesha Warsangeli kana tirsan maamul goboleedka Puntland oo ka mid ah ee qabiil iyo haybna ay isla yihiin oo Harti ay wada yihiin, guryahoodii iyo magaaladoodii caasimad ahaydna la qaatay oo gacan lagu dhigay, xoogna loogu soo awood sheegtay oo laga soo saaray. Intaa wixii ka dambeeyey, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu asagana ballan u qaaday in uu garab istaagay. Horta qodobka labaad aan ku darno kuwan baan sheegnay. Midda kale, waxay codsadeen in dhaqaale asagana iyo risaas waxay u baahan yihiinba lagu taageero, magaaladana sidii loogu noqon lahaana maamul goboleedka Puntland qorshaheeda uu keeno. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u ballan qaaday in wiilal u dagaalamo oo ciidana oo ka mid a ciidanka maamul goboleedka Puntland iyo risaastii ay ku dagaalamayaan iyo tiknikadiiba uu siin doono. Sidoo kale dhaqaalo iyo shidaalna uu ku taageeri doono, naf iyo maalba uu halkaa ku garab istaagi doono walaalihiis kale ee Warsangeli ee asaga usoo qayla dhaansaday. Hagaag. Siciid Cabdulaahi Deni laftiisa wuxuuba aaminsan yahay in ay tahay Ceergaabo maamul goboleedka Puntland oo ay ahayd meel laftiisa asaga ka maqnay. Sidaa daraaddeed go-aankii halkaa ka soo baxay, isku soo wada duuduuba, wuxuu noqday mid suldaanka guud ee beesha Warsangeli tuutaha uu xidhay uuna rabo hogaamiyaha guud ee ciidanka beelaha Warsangeli hogaamin doona in uu noqdo.
Dhulkiisina xoog lagaga soo saaray, guryihiisina la bililiqaystay. Sidaa daraaddeed weer guduudan ayuu qabaa, kaas oo uu rabo in uu xoog gurigiisi lagaga soo cayriyey uu xoog asna ku qabsado. Beesha Warsangeli waxaa la sheegay isbuucyadii ugu dambeeyey hub aad u fara badan oo qoryaha loo yaqaano suuga laba dhuumoodka shilkaha sakaawo ahaa iyo sabane aada u fara badan ay uga soo degahayeen magaalada Boosaaso, oo ayagu qurba joogtoodii iyo kuwada dhaqaalayahankaaba ay gadeen hantida. Tignika aada u fara badan oo cabdibilayaala oo qoryaha lagu rakibay in ay soo socdaan. Waxaa jira diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ay reerka ku jiraan, hubna ay ku gadanhayaan, ay kala hortegi doonaan maamulka Somaliland ee kasoo saaray magaalada Ceerigaabo maatidoodii. Sidaa daraaddeed maamul goboleedka Puntlandna sida looga bartay heel ayuu u muujin doonaa, heelkaasoo ku saabsan mid qabiil oo awal horeba kii loo bixiyey ah ama lagu garab istaagay ah magaalada Laascaanood waagi ay dhibaatadu ay ka jirtay intaan laga xoreynin ciidamada Somaliland ee fidhi halkaas. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa magaalada Ceerigaabo in ay hadda weli ay sugiso dagaal suge, in ay tahay dagaal suge. Dagaal suge sababta ay u tahay waxaa weeye meeshii nabadu kama dhicin, wax isku imaadana ma jiro, wax wada hadlayna ma jiro. Nin walbana wuxuu leeyahy meesha aniga ayaale iyo aniga ayaale. Qolada Isaaq laftooda dhibaato fara badan baa meesha kasoo gaadhay, maatidoodii dhan way barakacday. Duleedka magaalada Ceerigaabo iyo inta Hargeysa u dhaxaysa ayay ku silacsan yihiin. Halkaas oon iyo gaajo iyo rafaad iyo qorax ayaa baabaha ka siiyey. Dad waxaa jira xitaa xanuunsan iyo kuwo indhala oo wada qalalo qabay oo daawo-la-aan xitaa meelaha baadiyaha ee duurka ugu rafaadsan. Sidaa daraaddeed ayaga laftooda dagaalkan wax guul ah kamaysa gaadhin. Waa niman meesha jooga, laakiin wadnuhu uu boodboodayo oo leh goormee weerar laydinku soo qaadi doonaa, goormeese laydin qabsan doona. Xaaladda ayaa ayaga laftooda aada iyo aad oogu xun. Nabadda laftooda wax ka qaatay hadday heli lahaayeen maanta way ducayn lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Ceerigaabo waxay noqon doontaa xarun lagu dagaalamay, kadibna isku ekaysiin doonta Gaza oo burburi doonta haddii xal kaloo waara Ilaahay uunsa keeni. Sidoo kale dhinacaya SSC haddii aan u leexano, maamulka SSC ee ku-meelgaadhka ciidamadii ugu fara badnaa ayaa iyagana diyaariyeen. Way aaminsan yihiin walaalahood Warsangeli ayay ka waayeen waddo saxa, laakiin hadda ayay ka heleen waddo saxa, waana la isfahmay. Warsangelina wuxuu dhahay dhinaciina dagaalka markaad ka qaadaan, annagana kiina ciidan ka badan, ka awood badan, ka xoog badan, ka hub badan in aan keenaan rabnaa, laakiin ma rabno annaga oo aan ishabaynin in aan dagaalkaas si fudud aan ku galno. Marka ree SSC naga warsuga intaan isa soo diyaarinayno ayay dhaheen. Sidaa daraaddeed ree SSC marka walaalahood kale ee Warsangeli ayay ka warsugahayaan. Markay nimankaa isa soo diyaariyaanna Ceergaabo waa lagu soo dhaqaaqay oo laba daan ayaa lagaga iman doonaa. Waxaana weerarkaa uu noqon doonaa mid u dhexeeya beesha Isaaq iyo beesha Harti, qola calaf qaadaba ama halkaa ku guulaysataba. Xaaladdu marka waxaad moodaa in midiyo laysku tubanhayo oo laysku afaysanhayo, nin walbana wuxuu rabaa midka kale inuu gowraco oo qoorta uga gooyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed col ayaa qoorta Alle u geliyo, waa isdhammaynhayaane, Ilaahay nabad ha kala dhex dhigo. Aad baa mahadsantihin.